Waayahay, waa war kale oo deg dega. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka ka dambeysa waxau qaadayaa tallaabooyin waaweyn oo saraakiisha hubka haysata ama maamusha hubka ay beelaha sida goonida u leeyihiin inaysan kusii sugnaa doonin gudaha Muqdisho. Waxaad moodaa in hay-adaha dowladdu ay midaasi ay ka dhabeeyeen. Maalmihii lasoo dhaafay haddaan ogeyn in hubkii iyo sidoo kale ciidamadii Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, milkiilaha Hotel Elite, ay ka baxeen Muqdisho ilaa iyo halka lagu magacaabo Cadi-ulna ay gaareen, haddana xalay waxaa sidoo kale cabsi soo wajahday iyo walwal xooggan oo ku yimaaday hubkiisii iyo sidoo kale ciidamadiisiiba degmada Gubadley kala baxay, Cadale ilaa iyo halkaas Garasweyne halka loo yaqaana geeyey Sani Cabdulle, oo ah asna nin si weyn looga dhex yaqaano siyaasadda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamadaba. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sani Cabdulle maalmihii lasoo dhaafay ay wada hadallo isdabajooga u socdeen si Sani Cabdulle oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuba ay uga ilaaliyaan in hubkiisa iyo asaguba ay ku biiraan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, haddana waxaa la weriyey in cabsi xooggan ay soo wajahday amaba uu saameeyey howlgalka ballaaran oo ka soconaya degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir oo ay wadaan laamaha amnigu, sheegeenna in saraakiil hub haysata ama hub sharci darraa oo dowladda Soomaaliya aysan maamulin aan lagu hay karin gudaha Muqdisho. Sani Cabdulle waxaa la sheegay in hubkiisii iyo sidoo kale ciidamo kale oo macawisleeya oo saraakiil kale iyo sidoo kale siyaasiyiin waaweyn oo u dhashay beesha Abgaal ay maamulayeen dhammaan xalay laga saaray degmada Gubadley iyo degmooyin kale oo Kaaraan ay ka mid tahay. Hubkaasi waxaa la geeyey gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ugu sokaysa halka la geeyey degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Garasweyne. Halkaasi ayaa la kala geeyey sida aan xogta ku helnay. Sani Cabdulle keliya ma ahan ciidankiisa iyo sidoo kale hubkiisii waxaa laga bixiyey xalay Muqdisho, balse saraakiil kale ayaa la bixiyey hubkoodii iyo ciidamo kale oo macawisleeya oo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ku sugnaay. Guud ahaanba way faaruujiyeen oo ay iskaga baxeen Muqdisho. Isbuucyadii lasoo dhaafay, ka gadaal markii 4ta bishan aynu ku jirno ee Juun ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo hubaysan, dagaal koobanna oo ka dhacay degmooyinka Cabdicasiis, isgoyska Marinaayo oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo degay, iyo sidoo kale Howdo Wadaag oo u digay asna Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Halkaasna dhaqdhaqaaq kooban oo ciidan laga dareemay, cabsi ay gashay magaaladu. Booliska iyo sidoo kale dhammaan laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aan cad ayuu siiyey oo ah in gacanta lagu soo dhigo dhammaan hubka ku jira gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, cidda hubkaasi le ha ahaata mucaarad ama ha lahaata muxaafid. Xitaa rag muxaafid ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u garab taagnaa ayaa lagu amray inay wareejiyaan hubkooda, dowladda Soomaaliyana ay gacanta ay u geliyaan. Howlgal ballaaran ayaana socday saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, midkaasi oo hub aada u fara badan lagu dhigay gacanta. Hubkan waxay dowladda Soomaaliya ay ku soo bandhigtay degmada Howlwadaag, halkii uu deganaay xildhibaanka reer Murursade ee lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar, oo gurigiisa uu soo degay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ugaaska iyo sidoo kale dhammaan waxgaradka beesha Mursade. Halkaas dagaal xoogan ayaa 4ta bishii Juun ka hor intaaba la gaaray, habeenkii ka horreeyey ee 3da bisha ahayd, dagaal xoogan ayaa halkaasi ka dhacay, halka isla habeenkii 4ta bisha Juunna oo dagaal kale oo qarar oo ka dhacay isgoyska Marinaayo, halkii uu deganay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dagaaladan waxba la iskuma reeban, waana midda keentay in dowladda Soomaaliya ay amar cad ay soo rogto, sidoo kalena go-aan ay ka qaadato in hub aana dowladda Soomaaliya maamulin ku jirin doonin gacanta maleeshiyaad iyo sidoo kale saraakiil kale oo dowladda Soomaaliya ay ugu magacowday inay qandaraas duminta dalka ay soo qaateen. Sani Cabdulle cabsi weyn ayay ka qabtay dowladda Soomaaliya. Tiro ka dhowr jeer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya uga yeeray, asagoo wax ka weydiiyey wararka sheegaya inuu doonayo in hubkiisa uu ku wareejinayo mucaaradka ama uu hayo hub uu si gooniya u leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warar aan helnay intaasi waxay kusii darayaan in dhowaan Xildhibaan Xaadoole, oo asna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhowla ah, hub ou lahay Sani Cabdulle loo dhiibay, balse cabsi xoogan ayaa soo wajahday in hubkaas iyo ciidamadaasba dowladda Soomaaliya ay la wareegto. Maalmihii u dambeeyaba safmareen degmooyinka gobolka Banaadir uga sameynaysay howlgallo baaritaan hubka sharci darrada ee magaalada yaalla la xiriira. Xalay Sani Cabdulle hubkiisa wuu bixiyey. Hubkaasna waxaan sidoo kale aan xogta ku helnay inuu ku jiro hub uu leeyahay Xildhibaan Xaadoole iyo mas-uuliyiin kale oo u dhashay beesha Abgaal, hub ay leeyihiin inuu ku jiro. Hubkaasi waxaa la geeyey Cadale iyo Garasweyne. Sidoo kale.
Cabdulaahi Maxamed Nuur hubkiisii ayaa isagana degmooyin dhowra oo gobolka Shabeellada Dhexaa la geeyey, waxaana ugu xageysa halka la geeyey meesha lagu magacaabo Cadowuul, deegaanka lagu magacaabo, halkaasi ayaa hubka badankiisa la geeyey. Cabdulahi Maxamed Nuur xalay isagoo shir jaraa'id qabtay waa uu caddeeyey inuu hubkaasi uu leeyahay, asaga amar ku bixiyey in hubkaasi laga qaado Muqdisho, Shabeellada Dhexe oo halkaasi ay degto beesha Agoonyar Gaabane la geeyo. Soo dhawaada, muuqaalka la gelaya qaybta hoose commentiga aragtida nagula wadaaga, muuqaalkana sii shargaraya. Dhammaan howlgalladan ka socda gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ay kula dagaalayso hubka sharci darrada iyo sidoo kale saraakiisha aan ka amar qaadan dowladda Soomaaliya ee hubka ku haysata gudaha Muqdisho ay kula dagaalamayso, wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.
Waaxidyada, wakiilada ka socdo hay'adaha bahwadaagta aan nahay WFP iyo UNOPS, waxaan rabaa inaan maaragtay ku salaamo salaanta Islaamka, asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo kulankeenii koowaad oo aan maaragtay ku qabanaynay magaalada Muqdisho oon uga hadlaynay mashruuca howlgelinta la qabsiga dhibaatooyinka ka dhasha cimilada beeraleyda iyo xoololeyda Soomaaliyeed, mashruucaas oo aan dhowaan ka daahfurnay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ah kulankii ugu horeeyey ee guddiga maaragtay maamulka mashruuca ama waxaa loo yaqaan steering committee, kulankiisii koowaad oo aan ugu talagalnay inaan ku daahfurno mashruuca. Kulankan oo ay goobjoog yihiin dhammaan wasaaradaha ka shaqeeya productive sectorka, xanaanada xoolaha iyo beeraha iyo bii'ada, iyo hay'adda aan bahwadaagta nahay oo mashruucan la fulinayso, wasaaradda WFP. Mashruucan oo ay maalgelinayaan bank African Development Bank. Runtii mashruucan oo ah mashruuc lafdhabar u ah soo kabashada beeraleyda iyo xoololeyda ay saameeyeen dhibaatooyinka la xiriira isbeddelka cimilada, wuxuu xoogga saarayay saddex component oo ugu horeyso in marka hore wax laga qabto sida looga faa'iideysan lahaa kheyraadka biyaha, oo aada ogtihiin dalkeena in ay kusoo laalaabteen abaaruhu. Haddii abaarta laga baxo oo guga yimaadana daadad iyo maaragtay fatahaado ay dhacayeen. Marka sida muuqatay waxaan u dhexaynay marna in biyo la'aan iyo abaar ay dhacaysay, marka ku xigtana markii gugi curto in daadad iyo fatahaado sababayeen dhibaatooyin kale. Labadaas marka waxay kutusaysaa marka abaar jirtana dee keliya in lagu tiirsan yahay biyaha oo roobka, oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto biyaha undergroundka. Haddii roobkii yimaadana inaan maaragtay qaabkii looga faa'iidaysan lahaa ama aynan noo diyaarsanayn oo uu isu bedelayo daad iyo fatahaad. Marka saa daraaddeed mashruucan waxyaabaha uu taageerayo marka waxaa waaye in biyahaas laga faa'iidaysto. Sidoo kale mashruuca wuxuu taageerayo qeybtiisa labaad oo ah in kor loo qaado wax soo saarka xoolaha iyo beeraha intaba, lagana shaqeeyo sidii loo dhiirigelin lahaa beeraleyda iyo xoololeyda, dhibaatooyinka ku xeeranne laga maareeyo. Taas marka haddii ay wax soo saarkooda kor u kaco, waxaa ku xigto marka in loo helo market ay maaragta suuq ay waxooda u iib geystaan. Marka si lamida marka mashruuca wuxuu taageerayay in kor loo qaado helitaanka suuq wax soo saarkaas lagu maaragtay geeyo. Sidoo kale marka aad fiirisid qaabka mashruuca uu u design garaysan yahay, waxyaabaha uu taageerayo waxaa kamid ah, maadaama aan nahay bulsho la nool shockskaas keenaan cimilada, in bulsho ahaan loo diyaariyo in lala qabsado in dhibaatooyinka cimilada ka dhasho, in loo diyaar garoobo sida loola noolaa lahaa, maadaama wax Nature-ka wax la xiriiro, maadaama wax guura aysan ahayn, sidii loola noolaa lahaa in dadka loo diyaariyo. Marka in lala yimaado hal abuuryo oo keenayo in dadku maaragta la noolaadaan si waxyeelada u yaraato. Marka mashruucan marka wuxuu xoojinaya oo taageeraya in bulshadu ay la timaado adaptation mechanisms ama la qabsi cimiladaas ah. Sida muuqatana kobac ayaa ka jira dhankaas oo karaanku aada uu soo kobcaya maalin maalinta ka dambeyso. Dhibaatooyinka uu cimilada geysanaya faham fiicana laga sii qaadanaya. Marka runtii mashruucan oo saddexdaas qeyb taageerayo, deegaanada laga fulinayo mashruucan ay yihiin deegaanada kale ah Hirshabeelle iyo Puntland, oo aan rabnay inay ka faa'iidaystaan beeraleyda iyo xoololeyda deegaanadaas ku nool. Waxaan is leeyahay qorshuhuusuna yahay inuu gaaro beeraley iyo xoololey ku dhowaad 30,000 ah. Waxaan is leeyahay haddii sidii loogu talagalay loo fuliyo, wuxuu wax weyn ku dari karaa dadaalka soo kabashada, gaar ahaan productive sector-ka ee dowladda Soomaaliyeed ay ku jirto, hay'adaha iyo bahwadaagtana ay naga taageerayaan. Marka runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta isugu nimin kulanka koowaad oo aan rabnay inaan ku qaabeyno qaabka fulinta mashruucaas, qaadaa dhigno waxyaabaha hortebinta noo ah, halkaan iskula go'aamino sida mashruucan muddada 3da sano ay soo socoto uu ekaan doono, kuna la xisaabtano cidda noo fulinayso in mashruucan sida loogu talagalay uu gaaro bulshadii iyo dadkii loogu talagalay inuu gaaro. Marka aadaan uga mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ugu horeeyaan wasaaradaha aan bahwadaagta nahay oo ka tirsan productive sector-ka iyo hay'adda daadiinaysa mashruucan ee WFP labadaba. Marka waxaan rajeynayaa in kulankeenu uu noqdo kulan miro dhal ah oo aan maaragtay isugu weydaarsano si hufan oo maaragtay ka muuqato hal abuurnimo, ra'yiga ama maaragtay waxyaabaha hortabinta u leh ee aan ku kobcin karno karaanka beeraleyda iyo xoololeyda Soomaaliyeed. Waana soo dhaweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waana noo furan yahay kulankeena. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.